Munaasabadda 18-ka May ayaa lagu qabtay dalka Finland. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaa ka qayb galay hogaanka xisbiga Wadani ee laanta dalka Finland, qurbajooga kala duwan ee Somaliland ee degan dalka Finland iyo sidoo kale xildhibaano golaha deegaanka degmada Finland. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay jahliyadda Somaliland halkaasi kusoo bandhigeen calamada Somaliland iyo heese ka turjumaya munaasabadda 18-ka May. Ugu horeyn, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee talada haya ee dalka Finland, Mudane Jamaal Maxamed, ayaa ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyay munaasabadda 18-ka May, waxaanuu yidhi:
Ugu mahad celinayaa haweenka qurux badan iyo gabdhaha ku labisan calankooda ee weyneynaya qarankooda, odayaasha iyo dhalinyarta guud ahaan iyo guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha xafladan. Waxaynu hambalyo la wadaagaynaa jaaliyadda reer Finland guud ahaan intii aan nasiib u helinay maanta halkan inala joogaan, inagoo ku hambalyeynayna maalinta qaranka. Waxaa kaloo la wadaagaynaa guud ahaan bulshada reer Somaliland, hadday dalkii ku dhaqantay hadday dabad ku dhaqan yihiinba, iyagana waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhanka kalena, xildhibaano ka tirsan golaha Finland oo matala Soomaalida ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, kuwaasoo ka waramay munaasabadda 18-ka May iyo qiimaheega. Haween kala duwan iyo aqoon-yahan kale ayaa iyaguna hambalyo u diray munaasabadani shacabka Somaliland guud ahaanba. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Qof kasta oo xafladan ka qayb qaatay sidii mataqaanaa ay inoogu hirgeli lahayd 18-ka May, rag iyo dumar, dhalinyaro, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan guddida qabanqaabada 18-ka May ee xafladan suuro gelisay inay qabsoonto. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa Deeqa iyo Ayaan oo arrintaa shaqo aada iyo aada u weyn ka qabtay ayaan u mahadnaqayaa.
Midnimada ayaa guusha lagu gaadhaa, midnimada ayaa wax la iskaga celiyaa. Waad ogtihiin, Somaliland cadow badan bay leedahay. Cid mandaqadda ereyada markaynu eegno, innaka ayaa iswadna, cid ina wadaa ma jirto. Waayo, Soomaali ma ogolaa dowlad Somaliland la yidhaa oo ku soo biirta Bariga Africa. Waynu ognay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno sidii yoolkeenna aynu u gaari lahayna, aynu uga midho dhalin lahayn, ubadkeennu u dhaxli lahaayeen nabad, wanaag, dowlad fiican, horumar, aqoon, waxbarasho, wax kasta.
Quruxda badan ee naga soo ajiibtay dacwaddii ee waktigoodii noo soo huray, marwooyinkeena quruxda badan ee carruurtiiyo gurigii nooga yimi, ubaxeennan carruurteennan aada caawa ugu faraxsanahay oo iminka maaragtay iyagu ay u baahan yihiin in wadaninimo lagu abuuro oo ay arkaan bulshadooda. Maxay ahayd midoobe raggeynan, waa mahadsantihiin idinkuna, aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in aynu dhammaanteen u istaagnay inaynu muujino maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Finlandna waxaa iigu horreeyey ereygaan ku odhan lahaa: xil gaaraa idin saaran. Madaxweyne halkan idinla joogay oo maanta dalka haya, mucaarad iyo muxaafid ba idinkoo isku duwan, waxaa la rabaa idinku horta inaad magaca si gaara u ilaalisaan, insha Allah. Madaxweynahana idinku kuwa ugu horreeya garab istaaga ee muujiya wada shaqayntiina aad ahaataan, sidoo kalena aada isu ururisaan bulshadii ku kala tagtay, haddii wakti mucaaradoo dheer la soo maray iyo haddii doorasho adeeg loo hordeeyay oo anigaygu aan ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay bartan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddidii qabanqaabadan iyo abaabulkan lahayd iyagoo isku dhammaystiran. Waa maalin qaran, waa maalin weyn, waa munaasabadii 34aad ee aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee caawa holkan iskugu timid, martida uu Baxda ka mid yahay iyo dhammaan dadka kala duwan, aad iyo aad baan idin salaamaya, anoo idinku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, waxaan badinaya hadalka, hadal waa la soo yidhi. Hambalyadan Jamhuuriyadda Somaliland dabaaldegayga 18-ka May inaan idinla qaybsado, hambalyada loo diro shacabka reer Somaliland Madaxdooda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha kala duwan, dhammaantood aan idhaahdo hambalyo, hambalyo.
Dalka Finland ayaa ka mid ah wadamada qurba jooga Somaliland ay xusaan sanad walba xafladaha 18-ka May, iyadoo halkaasina xafladaasi kusoo dhammaatay si aad iyo aada u qurux badan. Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, Yurub.